Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Walaalayaal, muuqaalka aad daawanaysaan waa 2070 sida isdabajoogga aad uga heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Haddaba qodobada aan ku soo qaadan doonno waa ilaa iyo dhowr qodob. Waxaan ku hormari doonnaa sida aad dhegaysanayseen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, shacabkii deganaa ee Digil iyo Mirifle ku abtirsada qowmiyadda Mayland waxaa weerar ku qaaday beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab ayaa weerar ku qaaday, Abgaal baa u horeeya. Waxaan rabnaa dhacdada meeshaasi ka dhacday si faahfaahsan inaan u dhiibno, waxaana aad arki kartaan muuqaal waxaan ka samaynayna ma ahan dadkaasi sida loogu xadgudbay. Dadkii oo iska degan beerahooda jooga ayaa dad daaqsato ah oo beesha Abgaal Hawiye ka soo jeeda waxay beerihii ku fasaxeen xoolahooda. Adigu nafsadaada miisaan isa saar, adoo beer leh, geley iyo sisin ay kugu taallo oo aad ku dhibaatootay, irsaaqadii aad sugaysay ah, Ilaahay baa irsaaqada dhiiba, tacabkii lagu yidhi shaqayso. Yacni haddii beertaadii iyadoo baxaysa xoolo la geliyo, oo haddii aad yaca iska tiraadidna war xoolahan ha layga qabto, AK-47 iyo dabajeex afka lagu geliyo, maxaa dareemi lahayd? Yacni shacabka ku nool degmada Awdheegle dhibaatadaasaa qabsatay oo ma arkayse beeralayda ahaa dhulkoodii loogu tegay, yacni dad xoolaaley ah. Xoogaa waxaan u malaynayaa commentiga iyo weerar la igu soo qaaday sabuuradda, waxba ma arki kara, laakiin yeelkadeed waan dareemi karaa in hadalladeena culays badan uu xambaarsan yahay marka aan liveka soo galno, dad fara badan ayna dhibsan karaan, laakiin runta waa lagama waabtaan. Haddaba dad daaqsato ah ayaa dadkii beerahooda intay ugu tageen deegaankooda, beerihii waxay ku fasaxeen lo. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, oo afar ma ahan, oo shan ma ahan. Markii dambe dadkii way caroodeen, xoolihii lagaa celin maayo, beertii way daaqayaan, wax kaa qabanaya male. Markii dambe waxay go'aansadeen dadka in lo'daasi ay xaraystaan, marka wixii la socdana ay iska celiyaan. Dadkii beeraha lahaa beerahoodii la daaqay, sisin iyo galley baa ugu tilay beeraha, lo'dii beerihii way dhammaysay, way soo qabsadeen. Waxaa weeye xoolihii bay xaraysteen. Dadku qoryo ma sitaan, shacabka waxay sitaan ulo iyo sida normalka yaambooyin oo beeraha macnihii lagu tabcado ayay wataan. Markay xaraysteen markii kadib dadkii beeraha iska lahaa ee dadkii lo'da lahaa oo u dhashay beesha Hawiye Abgaal, yacni dadkii ma abbaarinba oo ma dhihin aan xaaltanno walaalayaalow, xoolaha annagaa iskale, beerihiinay daaqeen, waxaasoo dhan ma raadin. Way baxeen, waxay u tageen xeryaha ciidanka. Saraakiisha meesha joogtaa waxaa weeye Hawiye weeye oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed meesha ku jooga, astaanta tuutaha dowladda labisan. Isla markii ciidamay soo kaxaysteen oo tuutihii dowladda wata. Dadkii markay kor istaageen beeralayda ahaa, waxaa lagu bilaabay marka liif garaac iyo garaacid. Dadkaana ula keliyay wataan iyo yaambooyin oo beerahooda ay ku ilaashadaan. Adigu marka adoo beerahaagii jooga, beertaada haddii la daaqo, xoolihii ma arkaysa lagaa ceshan waaye, aad meel ku xarayso, lagu soo weeraro, dabajeex iyo dhashiike lagugu soo weeraro adoonan hubsidan, dee ma arkayse macnihii asaagaaga wuu ku garaaci karaa. Maxaa yeelay haddii aad gacan qaadid xabad baa lagugu dhufanaya. Meeshaasna idaacad iyo media horta looma ogola. Macnihii waxaa ka jira meeshaasi Gaza laba inay tahay baan kuu sheegi doonaa maanta. Ilaahay awooddiisii darteed dadkii markii dambe xabadda ayay ogolaadeen inay isu dhigaan. Way soo bannaan baxeen, mudaaraad bay dhigeen, baangadood ay soo qaateen, yaambooyinkooda ay soo qaateen, maqar, midi iyo madiil waxay kari karaan bay soo qaateen. Waa marka keliya la ogol yahay in nafsadaada aad u halgantid oo aad u jihaadid maalkaaga, xoolahaaga, beertaada, caruurtaada, ilmahaaga, xaaskaaga, waalidkaaga, walaalahaaga.
Marka lagugu soo xadgudbo. Markii ugu dambeysay marka dadkii marka la xabadeeyey, la liif garaacay, dadka waxaa garaacay oo xabadeeyey taliyaasha ay ka midka yihiin ninka la yidhaahdo Saruurow oo ma arkayse baanduul ka ah guutada urur guuto, macnihii guutada Gorgor, urur baanduul ka ah, iyo nin la yidhahdo Soo Lugee oo isagana buundada Awdheeg la fadhiya, aagga buundada fadhiya, ciidankiisu ayaa macnihii liif garaacay shacabkii. Waa la liif garaacay, xabadaa lagu riday, si xun baa loola dhaqmay, waa la marginalize gareeyey shacabkii reer Awdheegle. Maanta tan dhacday waa la yaabay. Markaasi kadib ayaa waxaa yimaaday nin la yidhahdo Cali Mahdi oo aan rajaynayo inuu yahay isaguna yacni taliye ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar oo u dhashay beesha Mobleen. Mobleen Abgaal buu la dhashay, waxay degan yihiin Qalimow iyo dhulkaasi, laakiin meeshaasi shaqo qaran buu ku joogaa. Isagii ayaa ma arkayse macnihii arrinta soo galay. Wuxuu yidhi, ma arkayse walaalayaal, lo'dan keena, lo'dan iska soo wareejiya, ma arkayse macnihii wixii dhibaato oo idin gaarayna dibaa looga xaaltami doonaa, anaa ka wakiil ah, bal ma arkayse hala dejiya arrinta. Isagiyaa ma arkayse lo'dii sidii ku watay oo ma arkayse macnihii dadkay xirxirnaana ilaa iyo 10 qofood oo u dhashay shacabka Digil iyo Mirifle oo reer Awdheegle ah oo beerahoodii la daaqay ayaa qoriga caaradiisii tuutaha dowladda federaalka Soomaaliyeed dad ku gardarooday iyagoo qabiil ah yacni loo xirxiray, loo liif garaacay. Maanta Digil iyo Mirifle wax dhaawacmay, wax jug qaba, waxa macnihi xabad lagu dul riday, saasay noqdeen. Saasay tahayna dadkii way waaban waayeen. Muuqaalka aad ka arki kartaan social mediaha la soo dhigay oo annagaba aan soo dhignay, dadka iyagoo xabada loo sita oo baangadooda sitaan oo ay leeyihin dhimashaan ogolna, waxaan ma qaadan karno. Marka ninka qoriga wata iyo ninka ma arkaysa macnihii usha iyo yaambada wata, ninka qoriga wata oo dulmi u tegay guri dadow iyo beerdad, ninka yaamba iyo kala hor yimaaday ul, midkeebaa geesisan? Ninkaasi yaambada iyo wata haddii qori uu heli lahaa ka waran? Marka walaalayaal, Awdheegle arrintaasaa ka taagan, sheekada meel culus bay maraysaa. Haddii dadka reer Digil iyo Mirifle, reer Awdheegle ay qaldan yihiin, adinka ayaa xukun saaraya shacabka Soomaaliyeedow. Haddii laga qaldan yahayna dadkaasi beerahoodii loogu tegay, guryahoodii loogu tegay, haddana beerahoodii lagu fasaxay ee ma arkayse xoolo, haddana markaas kadib macnihii lasoo xirxiray, xabada lagu riday oo la liif garaacay, haddii laga gardaran yahayna gartaas adinkaan idiin dhiibnay. Awdheegle xaaladeeda meeshaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu u khudbadeeyey isagoo jooga difaaca cirka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aan rajaynaya aagga Via Liberia ayay ku taallaa haddaanan qaldaneen Afisyooni. Ciidamadii hadda la keenay oo Eritrea muddada lagu soo tababarayay, wuxuu sheegay in ay waajibkooda guteen hadday yihiin mas-uuliyiintii dowladda. Wuxuu tilmaamay hooyooyinkiina iyo waalidkiina idiin baahan, macnihii guryihiina aada, muddo bil ah waa fasaxantihiin. Ereygaasi waa erey wanaagsan, waa wax wanaagsan. Kadibna iska soo noqda, haddaad rabtiinna soo noqda, haddaad rabtiinna ha soo noqonina, war u dhigma. Eritrea markuu joogana yacni qolo maa tihiin uu ka bixi waayo madaxweynaha, qolo maa tihiin, laydinma qasbaayo, haddaad rabtiin ciidan waa ahaan kartaan, haddaad rabtiin waa iska tegi kartaan. War ciidankan 5 sano oo kaamila, 4 sano oo kaamila, sanad 2 sano maxaa loo tababarayay hadday iska baxayaan? Macnihi uma baahnin waayo. Ha, waan ka cabsanayaa ciidan Afwarqi uu soo tababaray oo Farmaajo la saaxiib ah, Fahad Yaasiin la saaxiib ah, macnihii waa ka cabsanayaa waayo. Weligiina Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan Eritrea lagu soo tababaray iyagoo hubaysan weligii uma khudbadaynin, mana u tegin. Mar walba wuxuu u tegi jiray iyagoo hubka laga dhigay, la baaray, shibil ah, markaasuu macnihii u tegi jiray xerada General Gordon. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ka tahay aabbanimo iyo macnihii waalidnimo iyo madaxweynenimo hadday ka tahay, yacni Ciidamadan la keenay guryihiini aada, waalidkiina ha idinku soo indhadoogsado, ha idinku soo ilnuursado, kadibna soo noqda. Naxariis hadday ka ahayd way fiicnaan lahayd, laakiin kama ahan sida. Laakiin ummadda la tusaayo naxariis ayaa la tusaaya, been baa la sheegaya, waa actor. Hadduu naxariisanayo ciidamadan maanta ma imaanin Eritrea. Waxaa jiray bilooyin ka hor ciidamo la keenay baa jiray, ama sanad ka hor muddo adiga ku siman. Ciidankii la keenay waa loo diiday in waalidiintooda ay soo salaamaan. Xeryaa lagu owday, waa lagu qarxiyey, iyagoon waalidkoogii salaamin, iyagoo cidna aan arkin ayaa intoo la qaaday furimaha lagu shubay. Waa la ogaa, ma arkayse, taliyo Odowaa ayaa taliyaha ciidamada xoogga ahaa oo aad uga xumaaday iyo saraakiishii markaasi joogtay. Ciidankana aakhirkii waa la soo laayay. Marka hadduu beer naxayo leeyahay oo ciidamada uu ka naxayo Eritrea laga keenay, yaa oo waalidkiina soo arka, naxariis ay ka tahay kuwii hore u dhihi lahaa. Alloore marka ciidankan waddo looma hayo. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamada inuu laayo weligii weligii waa la daba taagnaa. Imaaraadka hadda wuxuu uga caraysan yahay waxaa weeye laynta ciidamada maxaa macnihi a u joojisay beryahan? Ha shabaabaa lala dagaalamaa marka lagu leeyahay, yacni Mahad Salaad iyo Fiqi waa in ay xarumaha tagaan. Annagaa sirdoona, annagaa wasaaradda arrimaha gudaha intay dhahaan, maalinguur iyo balaaye intay ka adeejiyaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii iyo Maraykanka iyo Turkiga shuruud waxay uga dhigeen in raggan horta meesha uu ka leexiyo, ugu yaraanna macnihii ciidamada aanay tegin meesha ay joogaan Gorgor iyo Danab. See loo layn karaa marka ciidankii? Not easy. Macawisleya marka ciidankii haddii la layn waayey, macawisleyaan laynaynaa hadda. Marka sacadkiyaa la laynayaa, waxaa la laynayaa cayrkii, waxaa la laynayaa murusadihii, qabiilaadkii oo is abaabulay oo macnihii Xasan uu yidhi macawisley ahaan u dagaalama, kuwii baa hadda maalin walba tarabtarab loo dhamaynaya. Haddii la waayey Gorgor iyo Danab oo la laayaa, Haram Cad mar horaa lagu luqluqday. Marka ciidankan guryihiina kale aaduu yidhi,